Masarayda dhanbaad been kuma weelisa, minjo dhuubo wale macna kuma fadhidi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa barnaamijkeeni xiisaha lahay ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aanu ku soo qabanay dhaantadii aad soo wada codsanayseen ee ahayd Minjadhuub, qoodha iyo xerada. Minjadhuub ereygaasi wuyaa war ereygaas waa deelqaafa, waa aflagaada toosa, qoodha iyo xerada. Laakiin nabar xaqdarraa Ilaahay ha inooga dhigo. Faarax Lagu Baasto waxbaa helay halkaasi, buurtaa lagala daadegay. Sidoo kale Xaliima Kuusey karbaash uma yara, karbaash uma yara. Make up hoos ka siiya intay soo marsatay ayay ballamisayoo dabeedna qof kale ayay noqoto, daamir u ego si kale ah. Qoodhi iyo xerade sawiray ku khaladay, moogtahay? Makeup ay kasoo buuxisay, burush iyo adduun iyo soo nashnaashtay, moogtahay? Bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo dhalaalkeedii ayuu wuxuu u maleeyay natural inay tahay, laakiin wuxuu ogaaday markay soo fadhiisteen inuu ahaa qofkii la soo hadlayayba make up fadhiya, make upka qof ku weysaysata shanta waqtiba inay tahay ayuu ogaaday abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux. Cabdiweli Xasan Dhuux iyo sidoo kale Ubax Darajo oo buurahaas kala daadegay ayaan isla arki doonaa dhaantada wada sugayseen ee Minjadhuub iyo sidoo kale make up, qoodha iyo xerada. Nagu soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka. Haddaad nala joogtana, waa mahadsan tahay. Asxaabtaada u share garee muuqaalka. Mahadsanid.
Adamay kaablabaad maanka iga xadood, mawjadii caashaqaana ii mukhuurisay, maalintii aan ku helay sowma mooraal xumaa.
Adoo makeup lahad maanka iga xaday, mawjadii caashaqana i mukhuurisay, maalintii aan ku helay sowma mooraal xumaan. Qof aad jeceshahay markaad aragtana moraal xumaato, bal ii sheeg. Qoodha iyo xerada waa arrin la yaab la weeye. Adoo makeup leh ayaad maanka iga xaday oo dhalaalkaaga bilicdaadii isoo jiidatay iyo sawiradaad iisoo dirtay ayaan u maleeyey in ay sidaasi Ilaahay kuu abuurayo, quruxdaa iyo dhalaalka iyo bilicdaa iyo dhabanka aad leedahayba. Laakiin adigoo weji dhaqdoo caadi aanu makeup lahayn markaan ku hor fadhiistoona xaafadiina sikadiisa duleedkeeda aan kuugu arkay adigoo caag dhaan, adigoo jirgan dhaara dhabarka kuu saaraya, markaan kugu arkay dariiqa reerkiina, aad baan u moraal xumaaday oo waan qalbi jabay. Qoodha iyo xerada ilaa waxaad malaysanaysay wax aan ka ahayn, haddii hoos lagaa siiyo fiinkaagaa buubayo, si kalaad noqonaysaa, waad moraal jabaysaa, waad xumaanaysaa. Qoodha iyo xeradii aad iyo aad halkaasi Xaliimo Kuusay nabar xun baa ku dhacay. Adoo makeup leh ayaad maanka iga xaday maalintii aan ku helay, mawjadii caashaqan ee muqurisay maalintii aan ku heleen wada kulanays aragnay, sowma moraal xumaanino, kaama qalbi jabino. Jacaylkii iyo wixii aan kuu hayay iyo hamuuntii aan qabayba halkaasi kuma aysan damin, sidii qori dab ah oo biyo la makhuuriyey. Balina keen Faarax wixii ku dhacay isla dhegeysanay.
Suuqa meeshaan maraaba waad ka soo muuqataa, masarayda dhanbaad been kuma weelisa, minjo dhuubo wale macna kuma fadhidi.
Suuqa meeshaan maraba waa kasoo muuqataa, masareydu dhan baad been ku maaweelisaa, minjadhuubo walle micno kuma fadhidid. Halkaasay haysaa kuletiga, way iska tiirinaysaa qoodha iyo xerada. Suuqa halkaan maraba waad ka soo muuqataayo, masareydoo dhanbo been baad ku maaweelisaa. Luuq kasta oon magaalada ama suuqa aan ka soo maro ama aan ka soo galaba, adigoo gabar la taagan oo been ku maaweelinayaan ku arkaa. Meel kastaad ka soo muuqataa, Faaraxow. Soo maxaad fahamtay maaha? Minjadhuubow walle micno kuma fadhidid, waayo meel kasta ka muuqo waa lagu muuna beelaa, soomaad maqli jirin? Micno kuma fadhidid. Haddii meel kastaba lagugu arko adoo taagan, micno kuma fadhidid. Dadka agtoodana wax aad ka leedahay oo darajo iyo sharaf ah ma laha. Sidaas darteed ha ka agbogbadan dadke, maaragtay, ha lagu raadiyo oo qof maaragtay la raadiyo ahow. Laakiin dariiq kasta haddaad ka soo muuqato, Faaraxow, oo gabar kasta igu sawiray noqoto oo tii xoogaa yar dhaqaaqda baa tirada anay igu fiican tahay, bal yarkaadi walaal waxyar aan la yar hadle. Qoodha iyo xerada, minjadhubow walle micno kuma fadhidid. Halkaasina dakhar aan dawadiisa la helin oo sagaal qodob la tolay ayaa ku dhacay Faarax Lugabaasto. Qoodha iyo xerada xininta Xaliima Kuusay caadi ma aha, way garnaqsanaysaayoo karbaash xalaal ah ayay hoos ka siinaysaa Faaraxyaasha. Waayahay.
Muddo iyo bilaad qurux meydhantiyo sawir maykaabla uun iguma weelisay, iguma weelisaya muuqan maadlahe.
Muddo iyo bilaad qurux maydhantiyo sawir makeup luun igu maaweelisay, muuqan un miyaad lahayd? Walaal, ma sidan unbaad daamurtan yaree madow ee rifrifan u ahayd?
Aw dhalaalkii iyo bilicda aan kugu soo raacay xageed geysa walaal? Saaka ma gurigaad kusoo hilmaantay? Sorry, waa ka xumahay. Xaliimo gurigay kaga soo tagtay dhalaalkii iyo quruxdii, sikadiisi uu albaabka ugu soo garaacay. Qoodha iyo xerada. Abwaan Cabdiweliyow, isbuuca soo socdaan kulmaynaa baa la dhahdaa. Gabdhaha waa loo sii sheegaa si ay hadba ti bilicdeeda sii siyaadinaysa ay u isticmaasho ee hoos baad ka siisay. Sidaa layskuma ogeyn, wou gaaday, nabar xaqdarraa ku dhacay qoodhi iyo xerada ee Xaliima Kuusey. Soo faantama, haddii la ballamin lahaa oo waqti loo sii qaban lahayo, bal bishan dhammaadkeeda iyo waayadan soo socda baan is aragno, bal iisii sheeg waqtiga ku tiraahdo, dee lasii ballamo, waa lasii naashnaashi lahayo, waa lasii hagaajin lahayo, maykabkii oo socdaa kuu imaan lahayo, ismaada bedesheeni. Waxa ku bedelay waxa weeye adaa albaabka iska soo istaagay. Dee waan ku ogahay, howlihii ayaad bilowday oo albaabkaas ka soo istaagtay. Gow gow gow, walaal bal soo bax, waa wiilkaad usoo diraysay sawirada. Dabeetana waxaa kuu soo baxay qof aad garan weyda nooc kale aba. Marka danta waxay kuu khasbay inaad tidhaahdid, walaal ma muuqan baad lahayd, ma sidan baad u ekaydba? Astaafurullah, intaan ku jeclaa, astaafurullah.
Tani waa maanbarey iyo maan Bilaal, mugdi ruuxii gudaa inuu mool weyn ku dhaco waa macquule, miyaad horta taa moogan tahay?
Tani waa maan Barri iyo maan Bilaal, mugdi ruuxii gudaa inuu mool ku dhici horta taamaad moogan tahay. Tani waa Caashe Garle, Cabdina Garle. Adiguna point baad iga haysaana, point baan kaa hayaa. Qir iyo qir iyo midi midi ku taag weeye, laakiin mugdi ruuxii gudo inuu meel xun ku dhici ama mool ku dhici horta taamaa moogan tahay, Cabdiweliyow. Qoodha iyo xerada, nin walba sidii qofka dhiggiisa uu kusoo jiidan lahaa wuu isku soo naashnaashaay. Adigaba waxaad usoo labisatay waa barrey une, qoodha iyo xerada. Soo xifaante maa hoos kasi. Abwaan Cabdulle Xasan Dhuux waxaa la yidhi, mugdi baad socotaay, iska ilaali boholaha ha ku dhicin iyo meelaha godadka ah. Qoodha iyo xerada, tooshka kor baad u haysaa, hoos u qabaa la leeyahay. Waa yahay.
Midab Soomaali iyo aanu marin dhalaal muunadlaan rabaaye, yaakhay midabkan baas, yaakhay midabkan baas meelo kale la.
Midab Soomaali iyo anu maariin dhalaal muunad laha rabe, yaakhay midabkan baas meelo kale la aad. Midab Soomaali normal ah oo balaag dhuxulaanan ahayn, dee waxaan boorka iyo dambaska iska buuxisay ee faraanfarka u eg saas ayna aan ahayn oo dee muunad iyo micno leh oo midabka la garanaya Soomaali ah ayaa horta anigu rabay haddaan Cabdiweli ahay. Kow, midabkan baas ee la soo istaagtay ee boorka leheed moodi in damba saa lagugu buubiy, orod meelo kale la aad walaal, anu waan soo aadin. Xaliima Kuusey waa la wataa, waa la wataa. Qoodh iyo xerada looleydaa garanay oo dibiga dibiga ugu tadiyey, tadis baa la yidhahdaa. Marka micnaha markay labada weji ama labada maaragtay geesood ay sidaas ku saaraan, mid baa la tadinaya, lala kacaya kakakakakak, xoogaa kadib haddana kii kale la soo kici kakakakak. Soo waxaa fahamtay ma? Marka hadda waxaa weeyaan tii weeye oo waa la istadinayaayo Xaliima Kuusey lugaha bohol lagu ridi rabaa, dhiiqa ah, qoodhigii xeradii, aad iyo aad.
Moobilkaad haysatiyo maryahahaad qabtaba midna adaan lahayn, war maxaad ii lahayd? Malqabeen baan oo shirkadan maamula.
Moobilkaad haysatiyo maryahaad qabtaba midna adoon lahayn, war maxaad ii lahayd? Maalqabeen baan hor shirkadan maamula. Adkaatay oo fogaatay Cabdiweli Xasan Dhuuxune, been baa kuleytay lagu qabtay qoodha iyo xidhada. Waxaa jirta qayb ragga ka mid ah oo markay rabaan gabadhan inay soo jiitaan ama ay maaragtay wax u sheegtaan dhaho, maanigu ima taqaanid miya? Furayaal wuxuu wataa intaas kale oo tabaneeye ah oo halkaa ugu xidhan. Maxaa kugu dhacdu? Saddex bakhaar iyo adigu ilaa intaasaan ku leeyahay magaalada kan waa kii gaariga. Marka kolba furihii buu qalalac ka siinayaayo. Waa been, wax ka jira male, wax ka jiro male, qoodha iyo xidhada. Samaada garan. War gabdhaha si kale lagu soo jiitaa jirtay, hanti looma sheegta dee, waad ku fashilma haddii kale. Marka markuu soo labisanayana, saaxiibow, maku yaalaa shaatigaaga ayaan dhaweyd? Ma ku yaalaa saas ahaa noocaa? Ma ku yaallaa? Haa, ear dhiib. Ma ku taalaa jaakadii? Haa, alaabtayd? Haa, ear dhiib saaxiib. Taleefanka iPhoneka maanta xabadoo baan soo kala kicin rabaa, ii dhiib dee. Maanta aan maaragtay sawirro qurqurux badan baan kusoo geli rabaa, waan isku xariifin rabaa, ii dhiib saaxiib, iga dhis saaxiib. Waa iska dhisaa ragga moogta. Soo xafaantama. Laakiin maalinka ugu dambaysa tan oo kalaa ku helaysa oo kuleetigaasaa lagu qabanaya, adoo tooshla ka wato oo marya rirrifan wato oo yar bahdilan ayaa luuqa lagaaga soo dhacaya laftirkaaga. Markaasaa lagu leeyahay, warniyow, adigu laftirkaaga ma sidan baad ahayd? Ma noocan wejigan baad lahayd? Ayaa wada kan isdhisaysay aw taleefonka dee sawirra naga qaad walaal, walaal, waxoogaa maaragtay guriga kaga soo tago, aa bakhaarka haa. Soo xafaantama ragga. Marka qayb Been ku shukaansada hablaha ayaa jira. I don't know raggaas waxaa ku khasbay beentaasi inay u sheegaan gabar oo yidhaahdaan sidaasaan ahay, hantidaasaan leeyahay, waxaasaan leeyahay, shirkadaan leeyahay, bakhaaraan leeyahay, inkaan leeyahay, 12 been oo waxba ka jira. Si kastaba ha ahaatee, adigoo maryahaad qabto tabalcaara ay yihiin oo taleefanka aad wadato tabalcaara uu yahay, maxaad ii lahayd shirkado waaweyn ayaan maamulaa oo maalqabeen ayaan ahay magaalada sanka haysta? Maxaad ii lahayd? Dhagaha lahayaa waayahay.
Muddo iyo bilaad qurux meydhantiyo sawir maykaabla uun iguma weelisay, iguma weelisaya muuqanuun maadlahe.
Tani waa maanbarey iyo maanbilan, mugdi ruuxii gudaa inuu mool weyn ku dhaco waa macquule, miyaad horta taa moogan tahay?
Muddo iyo bilaad qurux meydhantiyo sawir maykaabla uun iguma weelisay, iguma weelisaya muuqanuun maadlahe.
Tani waa maanbarey iyo maanbilan, mugdi ruuxii gudaa inuu mool weyn ku dhaco waa macquule, miyaad horta taa moogan tahay?
Aad iyo aad iyo aad dhaantadii la yaabka lahayd ee soo wada codsanayseen ee Minjadhuub iyo Mike Up, Xaliima Kuusey iyo Faarax Luga dee hay nooc kale. Halkaasi ayay falanqaynteeda iyo reactionkeeda ku dhan yahay. Tan iyo falanqaynteena xigta iyo barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.